Ribay cunaan nimankaas, waxay u rafaadsan yihiin keliya u istaagahayaan. Maxay su-aalaha maanta soo fakaday? Masarbiyaal baa tin idinku. Marxab. Can Abi Saciid Alkhudri radi allahu taala ana rasul sal slam qaal: laa tabiicu dahaba bidahabi, dahab dahab yaan lagu sarrifin, walwariqa bilwariqi, fido fido yaan lagu sarrifin, ilaa wasnan biwasnin, ilaa wasnan biwasn. Maxay ka dhigan tahay? Ilaa mithlan bimithlin, inay isku miisaan yihiin, isla egyihiin. Ila lacagtu waa hore wax culus bay ahayd oo macdan ah ama maar ah oo culus bay ahayd. Baashan la tirinaya ma ahayn, macduud ma ahayn, way mawsuun bay ahayd. Marka waa in miisaanku isla egyahay. Mithlan bimithlin ba lagugu sii caddeeyey. Wasnan biwasn haddaad fahmi weyde, mithlan bimithlin, midba ka kale uu leegyahay, sawaan bisawaan, isku jin ah oon ka waxba isdheeray. Idan wixii lacaga ah marka lasoo koobo jinsigooda waxaa laga eegahayaa beledka soo saaray, masterkaa loo fiirinaya, masterkaas loo fiirinaya. Wixii lacag ah hadduu hadda hal wadan leeyahay, hal wadan uu soo saaro, curfigeenna waa isku jinsi. Lacagta qadaadiicda ah, midda xaashiyada ah, 500, 1000-ku, 100-ku, 200, midka shilin shilinka, dhururuca sayteemada, kulli waa isku jinsi. Lacagtu waa isku jinsi idaa kaana masdaruha waaxida. Wixii hal dowla ay leedahay ee athmaana waa isku jinsi, wixii laba dowlad ay kala leeyihiinna waa kala jinsi. Ayib, shilinka Soomaaliga ah shilin baa la yidhahdaa, shilinka Kenyaantigaana shilin baa la yidhahdaa. Marka laisku sarrifahayo waa la kala badin karaa, oo isku qiimo maa, waa la kala badin karaa, laakiin yadan biyadin baa la rabaa, altaqaabud fi lmajlis, alxuluul baa la rabaa, dayn lama ogolo. Walaa tabiicu qaa'iman minha binaajizin baa meesha soo gelaysa. Marka mastariyadu waa halkan baad ka eegaysaan. Raashiimadana curfigaa loo celin, wixii raashiima beeraleydaa la fiirinaya, waxay dhahaan waa isku nooc, waa isku jinsi, waa isku jinsi. Hadday kala qaadaan heedda iyo qamadida, shaciirta iyo qamadida kala qaadaan, oy kala qaadaan moordiga iyo shamuureyda iyo masagacadayda ay kala qaadaan, waa kala jinsi. Hadday isku mid ahaanna, hee, moordi iyo Amerikaan soma beeraleyda weydiiya, moordi baa jira, Amerikaan baa jira, shamuurey baa jirta, masagacaday baa jirta, howlo badan baa jirta. Beeradaa loo celinaya howlaha beerada, waxaan ma isku mid baa mise waa kala duwan yahay? Wixii kala duwanaada tafaadul baa ka furan, laakiin kama ogolo, laba ogolo in la kala tago iyadoon la kala qaadanin. Macnuhu waa inta. Akhbarana Abu Taahir Axmed wa Haaruun Saciid Alayliy Axmed bn Ciisa ibn Xasan Almisri qaaluu, jamaacada saddexda ah, xadathana ibnu Wahb bin Cabdullah akhbarni Maqrabta bn Bukayr can Abi Bukayr bn Cabdillahi Alashaj qaala: samictu Sulaym bn Yasaar Alhilaali baan maqlay yaquulu asagoo leh: inahu samica Malik ibna Abi Caamir Alasbaxiy, waa jadu Malik, imaamki Malik bnu Anas awowgii wey, wadaadkan isna iqada imaamka. Malik samica wuxuu maqlay Malik ibn Abi Caamir Almadani Alasbuxi, jadu Malik, imaam Malik ibn Anas Abi Cabdillah, yuxadiثu can Cuthmaan bni Cafaan radi allahu tacaala canhu ana rasul lah sal slam qaala: laa tabiicu dinaara bidinaarayn, hal dinaar laba dinaar ha ku sarrifina, riba alfadli lama ogole, wala dirhama, hal dirhamna bidirhamayn, laba shilin shilin ha ku sarrifina, maxaa yeele lama ogolo. Baabun baabu sarfi wa bayci dahabi bilwariqi naqdan, naqdan ay xaalan. Halka miyaan joogsadaa? Wallahu subxana wa tacala aclam.
Lacag Kenya haddii qof kugu leeyahay, ma siin kartaa dollar?
Ha, lacag Kenya qofka hadduu kugu leeyahay doolar baad siin kartaa, hadduu doolar kugu yeelaya cash baad siin kartaa, laakiin waa in sicirka maalinka aad ku siiso isagoo raalli ku yahay. Rate-ka maalinka uu marayo kuma siin kartid rate-ki maalinkaad ka daynsatay. Maalinkaad ka daynsatay 24-kii buu ahaa matalan, 12,000 buu marayay, haddana 13,000 buu marayaa. Rate-ka maanta joogaad ku siinaysa, waa asagoo inuu raalli ka yahay. Markana aad kala qaadataan sarif bay noqon, waa adigoo ku daynbaxaya, hawl ay soo gashay, mucaamala sarif soo galay. Idan dollar iyo cashka Kenyaatigu waa laba lacagood oo kala duwan, waa la kala badin karaa. Oo iyadoo waagaad ka daysan qiimadoo 10,000 ahaa, hadda iyadoo 20,000 waad ku siin kartaa, laakiin marka waa inaad kala qaadataan sicirka maalinka, rate-ka maalinka aad ku kala baxdaan, isagoo uu raalli yahay. Miyaad fahantay, Sheekh Maxamed? Khayr.
Lagaa gato.
Dahabka celiska suuqa markaad geyso, haddii dahab lagu gadayo lama kala badin karo, waa xaaraan, waa ribo. Laakiin asagii baa intaan kaa iibsado on kaash kaaga iibsado ama doolar kaaga iibsado qiimo jaban, yaan hadhow anugu qiimo dab iyo dhimbila ku iibsan karaa. Sheekh Cabdallah, ma isfahan? Ya bartina looma kala kacayo, deyn ma geli karto. Dahabkiiyo lacaguhu deyn lagama ogolo marka laisku sarrifayo ama lagula iibsanayo, maxaa yeelay lacagtuna cilatu riba oo thamaniyay qabtaa, dahabkuna cilatu riba oo thamaniya. Cilalka ribadu say isku galan galaan waynu sharxi doonaa insha Allah berrito kale. Marxaba.
Cafwan, qof baa deyn aad ka qaadatay, waxaadna ku heshiisay inaad bil walba aad siinayso 2000 tusaale ahaan. Marka deyntii waa dib dhacday, marka bishaan xilligii aad bixin lahayd, markaasu wuxuu ku yidhi maadaama aad dib dhacday waxaan ku saaray $30 oo ganaax ah. Ganaax baa iyay maarata iyay ka dhigan tahay, ma ahan ribo sida isagu dhahayo. Waa arrintaa maxay noqon kartaa?
Arrintaa ribo cad wey, lama ogolo. Waa tii ugu daraydba riba duyuun oo goonida ahayd wey. Waa ribada cadee bannaanka xataa ijtihaad ka furayn, xataa tafaasiisha aan la isku haynin bannaanka taalo, lama ogolo. Qofku markuu tacadiyo waxaa xukumaya qaadi, adu ma xukumanaysid. Qaad waa inaad isu israacdaan. Ninkan waa Sheekh Cabdisalaana, waa nin lacagta bixin kara, kas buu ii mermeeriyey, anuguna meesha waan ku baabaay, bil buu dib ii dhigay, bil labaad buu dib. Qaadi oo hawshaa fiiri, nin qaadi oo faqiiha hadduu intuu arko asagu ganaaxo oo mumaatil, cuquubo wey, cuquubo oo ashad aljazaa'i maalikiyadu u yaqaana waa masale kale. Laakiin midda hadda aad sheegaysee shirkaddu iska go'aansanaysa ee ninka guriga kaa keliya iska go'aansanayo waa riba cad. Ribo wey midda ayada. Maxay yidhaahdeen? Marka lagu fasiraayo, marka lagu sarrifayo dollar caadi ah. Haye haye, ribay cunaan nimankaas, waxay u rafaadsan yihiin keliya u istaagahayaan. Maxay su-aalaha maanta soo fakaday? Masarbiyaal baa tin idinku. Marxab. Kaash baad wadataa markaa mise dollar baad wadataa? Haye haye.
Markaan soo qaato deyntii anoo gudayo kale kugu soo diraya ama kaaliga soo doono.
Dee haan igu siyaa.
10-ka doolar, 10-ka kun oo
Adoo meesha ma wax daysata deemisad u tagta.
Masal baan u tegey. Sida ribada ooga bixi lahayd. Wuxuu ku leeyahay 10,000 deyn ahaan, markaa hadhowda aan ku siinayna deyntaadi waa anoo ku gudayo kale.
Hadhow markuu ku siinayo, hadduu sarafkii ilan saacad ka horba isbedelo, muxuu samayn? Anaad ikaartaynaysan sooma? Ribo weeyaad marka iyada.
Laakiin sicirkaa igu sii.
Hadduu laakiin aad deynaanta u qoro, kaa qaato, kaa daynsado, saacadda uu taagan yahay marka dambe galabta la gaadho sicirka uu kugu siinhayo, waxaa weeye waa dayn wey, ribana ma gelin. Laakiin haddii heshiiska hore lagugu siinayo waa ribo.
Wuxuu ku leeyahay marka ay soo gasho baan sarifka xilliga joogaan kugu siin deyntaada.
Sarifka xilligaa jooga oo galabta ah, aduguna duhurku baad geysay, uu kaa daynsaday, marka waa ogolla. Sarif ma dhicin haddii marka hore sarif ma dhicin. Sheexas xaggee aad? Marka hore sarif ma dhicin, waxbaa la kala daynsaday. Marka dambe la kala sarrifanhayana wuu dhacay taqaabudka oo waan joognaaba. Yaa kale? Maxamed, haye. Haye. Isla xukunka ribada ay noqonaysa. Wain kaana duu cusratin fanadar ilaa maysaa la isku ogyahay. Guryaha, xafiisyada la degan yahay, kiradu hadday soo daahdo ganaaxa lagu saarayo ee laiskaga kaaboodayo, ribay cunayaan dadka ayaga.
Waa in la kala qaado, ma bixin karaa, ma dhib baa jira, ma culays baa, hawl qaadiba u taalla wey. Waxay kamariyaashu iska qoranayaan iyo milkiilayaashu iska qoranayaan taariikh 5 haddaad afiso, 10,000 baa ku saaran, 5,000 baa ku saaran, 1,000 ganaaxa ku saaran, ribay cunayaan, wax kale loo bixiyo, wax kale maaha. Baarak Allah fiik.
Lacagta maaragtay sarifka, lacagta duugga maaragtay, lacag bay kaa goosanaya.
Maxay kaa goosanaya?
Lacag suuqa wax yar ka dhiman 30.
Sarifku wixii lagu heshiiyo wey. Dhimadda aanu kama hadlayo. Dhimaddu marka cash aad dollar aad la tagto 96 ama waa hore ama cilad lagu sheegay, 12,000 baan kaaga sarrifan karaa. Markuu cusub yahana 13 baan kaaga sarrifan karaa, laanna labada lacagoo la isku sarrifay waa kala jinsi, waa la kala badin karaa. Rateku kolba wax lagu heshiiyo. Laakiin waxaan diidana waa maxay? Waa marka dollar dollar lagu sarrifahayo, $50 sarrif oo qadaadiica ama laba labaatan ama toban toban ama shan shan ama konton kontona iyo mid boqol boqola marka laisku sarrifo lama kala badin karo. Laakiin doolarka qudhigiisi marka lacag kale lagu sarrifayo waa daalic naazil baa kuu furan, culays ma lataa iyadu. Ha, qiimaha waa la dhimi karaa.
Su-aaluhu saaka way bateen, bal hashan ma lagu dari karaa?
Dahabka mustacmalka iyo midka cusubba sooma kala saasoo kale waa ogola marka lacag kale lagu iibinayo.
Sheekh, intuusan kaniiniyadan tirada badan.
Adigoo inaan ku fogay meelaha ku fadhiyo, su-aalada way bateen.
Ya. Su-aalaha saaka waa kugu bateen.
Soo daaya.
Kaniiniyadan tirada badan ee la cunaya waxaa ku jira qaarkood xayawaanka dheecaankiisa ku jira, lo'da iyo fardaha iyo waxaas, qaar baa doofaar ku jira. Arrintaa maxaa?
Kiniinyaha la cunayo ama dawadaha la isticmaalay, capsuleska ah ama tabletkaba, waxaa ku jira tiri gelatin
Ah, gelatin.
Oo marka kii xoolahan ahayn kii doofaarka oo kale ah tafsiil baa ku jira. Haddii Afrika aad joogtana wixii capsule ama tableta waad iska laqi, haddaad Yurub iyo Galbeed joogtana waad iska fiirini. Maxaa yeelay annagu waxa warba uma hayna haddaan Afrika joogno. Daawo waa daawo. Reer macallin baana la yidhaahdaa sumayda maqal oday reer afgaaba in daawo loogu tagay ari caal ka hayay cunaha barray buu carruurta siiyey. Markaas carruurta ku dhammaan gaadheen. Maxaa jiraa la yidhi? Daawo un soo daawo maaha buu daawo xadiisha xaggee lagu arkay? Midna sharooba wiilkiisa loo soo qoro xanuunsan oo macaaneyd bay carruurta ku qabsadeen. Kuwa kale aabbo anagu markaasuu aabbo inta kuma heemi sharoobada ilmihii fuuqsaday ka isbitaal loo qaado. Marka annagu Afrika haddaan joogno kulli reer Afgaab baan nahay, waxaa ma fahanno. Daawo waa daawo, waan laqaynaa. Laakiin nimankii North America iyo Yurub jooga waa inaad iska fiirisa, waxaad waa fahmi kartaan. Annagu wax ma akhrino, ma dabagallo, daawo daaway noo tahay. Qodqodkaana dhib baan kala kulmayna. Jalatiin xayawaani ah iyo mid nabaati ah iyo mid doofaari ah ma kaa naqano annagu. Ninkii laakiin shiki uu galo waa inuu iska taxqiijiyo. Idinku shiki baad qabtaan, asal baad ogtihiin meesha hawsha way ku badan tahay, waadna ka warqabtaan. Laabudda waa inaad waraaqda akhridaan, fiirisaan, kambaniga wacdaan, ogaataan, baasha idin dhuumanin. Ama annaga Afrika soo ma qaaliban shikina ma qabno, xogtaana ma hayno, daawadaway noo tahay. Aabbo intuusan ku imanin heemi baan taagana anagu. Wallahu subxana wa tacaala aclam.